Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee halkan joogta, presidentka Jaamacadda Abaarso Tech, Professor Axmed Xuseen Ciise, madaxa hay-adda Zamzam Foundation ee Somaliland, Maxamed, shaqaale weynaha cusbitaalkan Daryeel iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan jecelahay inaan ku bilaabo wasaaradda horumarinta caafimaadku iyada oo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo ee ay qaranka u xil saaran tahay, waxa ay waday fidinta adeegyada caafimaadka ee waddanka oo dhan. Fidintaasi adeegyada caafimaadka oo la jaan qaadaysa ama la socota baaxadda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aada u kordhaya. Fidinta adeegyada caafimaadku run ahaantii waxaa la odhan karaa muddooyinkii u dambeeyey, inkasta oo waddanku intuu socdayba ay soo socotay, haddana muddooyinkii u dambeeyey si xooga ayay kor ugu kacday, iyada oo figures-ka marka la sheegayo la odhan karo 100% in ka badan ayaa fiditaanka adeegyada caafimaadku ay kor u kaceen muddadii ay joogtay xukuumaddan uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Taasi waa xaqiiqo jirta. Waxaynu ku bilownay 110 xanaano marka la eego xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka maalintii uu xilka qabtay madaxweynuhu, maantana waxa ay marayaan 250 MCH. Markaa waxaa muuqata inay ka badan tahay 100%. Dhinaca cusbitaalladu iyaguna sidaas si lamida ayay kor ugu kaceen 100%. Cusbitaalladu markaa waxaa tusaale u ah cusbitaalkan aynu maanta joogno. Taariikhdii waxaa si wacan uga hadlay Axmed Xuseen Ciise iyo madaxa hay-adda Zamzam Foundation iyo madaxda kale wasaaraddaba, oo aada ugu noqon maayo. Cusbitaalkan muddo dheer ka hor baa la dhisay, taariikho badanna wuu soo maray, laakiin markii ugu dambeysay wasaaraddu waxay u aqoonsatay inuu noqdo cusbitaal lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunkan coronavirus. Muddadaa waxaanu kala hadalnay Axmed Xuseen Ciise iyo madaxa hay-addaba inay cusbitaalka wasaaradda ay ku soo wareejiyaan si markaasi dadka loogu daaweeyo. Run ahaantii si gobonnimo leh ayay noogu soo yuu Axmed Xuseen Ciise noogu soo wareejiyey cusbitaalkii iyo weliba shaqaalihiisii. Shaqaalaha maalintaa laga bilaabo waxa mas-uuliyaddoodii qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo qaranka Somaliland. Run ahaantii shaqaalaha markaan arrintooda usoo noqdo, wasaaradda iyo qarankuba way ogyahay kaalintii aada soo qabateen. Aada iyo aad ayaan ugu dareensannahay. Meelo badan oo laydinku abaalmarinayana goobjoog baanu ahaa. Wasaaradduna marna idinma iloobin. Haddii aan dib ugu noqdo, laga bilaabo maalintii aan la wareegnay ilaa maanta, waxa aada heshaan mushaharkiina oo run ahaantii ah mushaharkii aan bayska ahayn ee mushaharka ay hay-aduhu bixiyaan runtii ah, oo mushahar wanaagsana oo uu qaranku xil qaaday, bila idinkamuu habsaamin haddii aanan qaldanayn. Waxaanan ku dadaalaynaa inaan sidaa usii wadno haddii Alla yidhaa. Waxa kale oo dhiirigelintiina ka mid ah in marka ugu horeysa ee qaranku qoondeeyo in wasaaradda la siiyo kooto dhinaca shaqaalaynta ah, aada noqon doontaan priority iyo dadka ugu horeeya ee markaa diiradda la saaro ama ay wasaaraddu ay muhiimadda weyn siiso xagga gelinta shaqaalaha rasmiga, oon ogahay inuu idinku yaryahay shaqaalaha rasmiga ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u diiwaan gashanay. Taana waan idiin ballan qaadaya. Haddaan usoo noqdo iminka cusbitaalkan iyo waxa aynu ugu talagalnay cusbitaalkan, sidaad ogeydeen muddo ayaynu kusoo daryeelaynay oo aynu kusoo dabiibaynay dadka uu soo rito xanuunka coronavirus, gaar ahaan intooda khatarta ah. Halkan waxaa la keenayay dadka koomada ku jira, waxaa la keenayay dadka oxygen-ta xooggaa u baahan, waxaa la keenayay dadka xaaladoodu adag tahay. Aad baan idinka mahad celinayaa sidii aad ula dhaqanteen dadka iyo sidii Ilaahay idinku guuleeyey inaad u daweysaan. 200 oo qof in ka badan baa la keenay oo intooda badani.
Ay ku dawoobeen oo Ilaahay gacantiina uu ku daweeyey, abaalkaana waad leedihiin. Intii ku dhimatayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Run ahaantii markaa muddooyinkii u dambeeyey cusbitaalkani wuxuu ahaa cusbitaal aan la keenin hal case oo COVID-19 ah. Sababtu waxa weeye dadaaladii badnaa ayaynu samaynay oo uu ugu horeeyo wacyigelimihii aynu samaynaynay, tallaalkii oo si dhammaystiran ay dadkeennu u qaateen marka loo eego ummadaha inagu hareeraysan oo aynu inagu hormuud ahayn, oo tallaalkii laynoo keenay in ku dhow 100% aynu wada isticmaalnay oo dadkeennu qaatay, ayaa Ilaahay wuxuu inaga yareeyey xanuunkii. Markaa iminka dhowr bilood lama keenin qof lagu dabiibo cusbitaalkan, shaqaaluhuna sidii ayay dee u shaqaynayeen, qarankana ay mushaharkii uga qaadanayeen. Markaa waxaynu garannay in cusbitaalkan looga faa'iideeyo ummadda hareeraheega oo uu noqdo cusbitaal lagu daaweeyo dhammaan xanuunada kala duwan ee lagu daaweyn karo cusbitaal. Waxaynu ugu talagalnay inuu noqdo community hospital, gaar ahaan si weyn loogu daaweeyo hooyooyinka iyo carruurta iyo dadka kaleba. Waxaynu keennay wixii uu qalab u baahnaa, oo waxa yaalla mishiinadii wadnaha, waxa yaalla ultrasoundkii. Waxaynu keennay oynu kor u qaadnay mishiinadii shaybaadhka ee lagu baadhayay dadka guud ahaanba, iyada oo run ahaantii aan uga mahad celinayno Human Care oo run ahaantii qayb ka qaadatay, laakiin wasaaraddu waxay soo iibisay dhammaan wixii mishiino loo baahnaa dhinaca dhiigga, hadday hematology tahay, hadday chemistry tahay, haddii ay hormoonada tahay, iyo wax kasta oo baadhitaana oo cusbitaal uu sameeyo, shaybaadhku waa u diyaar inuu sameeyo. Waxa kale oo ay wasaaraddu soo buuxisay farmasiga cusbitaalka oo iminka sida aad soo aragteen farmasi dhammaystiran oo laga helayo daawooyin wixii ay dadku u baahnaayeen oo dhan. Intaa waxaa dheer in ay wasaaraddu qorshaysay in dhakhaatiir specialist ah oo gaar ahaan kuwa hooyada iyo dhallaanka ah iyo dhakhaatiir specialist ah oo dhinaca carruurta ah in ay ka soo qayb qaataan oo ay yimaadaan toddobaadkii dhowr jeer oo ay cusbitaalka soo fadhiistaan, iyaga oo si bilaash ah oo lacag la'aana ku eegaya community-ga weyn ee lagu qiyaasay 400,000 ee ku nool areadan, oo run ahaantii u badan dad danyar ah, inuu cusbitaalkani u shaqayn doono oo ay iman doonaan dhakhaatiir khibrad kala duwan lihi, gelin hore iyo gelin dambena uu shaqayn doono oo uu u adeegi doono ummadda halkan, iyada oo dhammaan dadka la eegaya dhakhtarka la kulmayo aan laga qaadi doonin wax lacaga oo ay noqon doonto bilaash. Marka waxaan kula dardaarmayaa community-ga ku nool areadan oo sidii laynoo sheegay halkaana xanaano ay Xawaadle uga dhowdahay, halkanna ay uga dhowdahay xanaanada Sheekh Nuur iyo Jimcaale, xaggana ay Jimcaale ugu dhowdahay, oo runaantii marka la eego masaafooyin dhaadheer u jirta, cusbitaalkii Hargeysna intuu jira aada garanayso, in community-ga ku nool areadani ay cusbitaalkii yimaadaan oo ay u soo doontaan serviceka ay u baahan yihiin, oo dhammaan laga heli doono serviceyada hooyada iyo dhallaankaba, hadday tahay tallaaladii, tallaaladana waynu keeni doonaa, hadday tahay ka COVIDka, hadday tahay kii carruurta lagu tallaalayey, iyo dhammaan servicekii kale ee ubadka loo fidinayay, hadday daaweyn tahay, hadday nafaqayn tahay, iyo kii hooyada iyo dhallaankaba. Wuu dhammaystiran yahay cusbitaalku, capacity badan iyo baaxad badanna wuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu culays badan ka qaadi doono cusbitaalka weyne Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey la ciirciirayey baaxadda dadka u yimaada ama uu hoosgareeyo oo runtii ka badatay cusbitaalka weyne Hargeysa. Labada cusbitaal ee kale ee madaxdii iga horreysay ay sheegtay, oo midna aynu ka samaynay waqooyiga Hargeysa oo aynu ka samaynay xaafadda 150-ka xaggeeda hoose, midna aynu New Hargeysa ka samaynay, labadaa cusbitaalle dhowaan ayaynu furaynaa. Iyaguna waxay noqonayaan community hospital loogu adeego bulshada areadaasi, oo ah cusbitaallo qaran oo culayska ka yareeya cusbitaalka weyne Hargeysa. Intaas oo keliyii kuma filla magaalada Hargeysa. Waxaan isku dayi doonaa inaynu sii fidinno oo kor loo qaado cusbitaallada kale Ee magaaladu ay u baahan tahay, iyada oo dadka magaaladu uu run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey uu si xooga kor ugu kacayey oo baaxadda dadka magaalada Hargeysi ay u soo hoyanaya ama ay qaadaysaa uu run ahaantii aada iyo aad uu u laba jibaarmayey, uu u saddex jibaarmayey muddooyinkii u dambeeyey. Taa waxaan doonayaa inaan halkaa aan ku gebagabeeyo oo aan sheego in cusbitaalkani uu yahay laga bilaabo maanta cusbitaal inoo shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya oo shaqaalaheenaasi ay inoo shaqaynayaan. Dhammaan guud ahaan shaqaalaha halkan ka shaqaynayana waxa mas-uuliyaddiina iyo xilkiina qaaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad si xilkasnimo leh oo sidii aad dadaalkii hore ugu jirteen iyo si ka sii badan, mas-uuliyad dheeraada iminka soo korodhay. Cusbitaalkii outpatient buu yeelanayaa, maalin walba dad baa imanaya, in dadkaa loogu adeego service wanaagsan oo ay dadkaasi mahadiyaan, idinkuna aada xasanaad ka heshaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Waxaanan rajaynayaa run ahaantii cusbitaalkani inuu noqon doono cusbitaal camiran oo ay adeegsadaan dadweynaha ku xeeran areadan uu ka dhisan yahay. Waxaanan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay sida khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.